Dhegaysta, waad arkayseen albaabadaanu garaacayno, way ku jiraan. Idinkaa goobjoog u noqon doona. Hadda marka goluhu xidhmee laga furana, idinkaa arki doona xildhibaanada ku jira qolka.
Mooshinkanna waxaa weeyaan mooshinkii dabarka u noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada.
Waxaan caddaynaynaa in xildhibaanadii qaar ka midii maanta qol ku xidhan yihiin oo qol lagu soo xidhay, ood la socotiin ood.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan kadib markii dhowr iyo 30 xildhibaan ay keeneen golaha mooshin wax ka beddel loogu sameynayo xeeroosaadka golaha oo u saabaxaya xildhibaanada inay shirguddoonka golaha wakiilada ku beddelaan cod haldheeriya, halka uu markii hore ahaa in looga baahan yahay marka guddoomiyaha ama shirguddoonka xilka laga qaadayo in la helo 55 xildhibaan. Arrintaasi ayaa gebi ahaanba golaha muran ka dhalisay. Xildhibaanada qaar ayaa golaha ka soo baxay, waxaanay la hadleen warbaahinta iyagoo sheegay saluugga ay ka muujiyeen fadhiga maanta.
Mooshinkanna waxaa weeyaan mooshinkii dabarka u noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada. Xildhibaanadu ayakaa kursiga saaray, ayakaa mudnaanta siiyey. Kursiga waxay ku fuuleen waa fartii mudanayaasha, fartii mudanayaashay ku fuuleen. Runtii golaha wakiiladu wuxuu ku dhisan yahay ismaqal, is-ixtiraam, wax isu sheeg, isdhegaysi. Intiiba meesha way ka baxday. Markaa mooshinkaygan wuxuu quseeyey in golaha shirguddoonka golaha wakiilada 55 xeroosaadkiisa 55 mudane ayaa markii hore codka ka qaadayey, kalsoonida kala noqonayey, 42 in la keeno. Giire oo saaka guddoominayey golaha waxa uu caddaystay inaanu mooshinkaa haba yaraatee aanu aqbalin, aanu dhegaysan. Mudanayaashuna way ka soo dareereen. Waxay uga soo dareereenna waxa weeyaan ilaa mooshinkaasu socdo golaha waxa laalay xoog lagaga soo saaray oo aan loo ogolayn inay golaha galaan askar.
Golaha saaka mooshin baa la keenay. Mooshinkaasina wuxuu ahaa isla xisaabtan golaha dhexdiisa. Haddii uusan goluhu dhexdiisa xisaabtamin, cid uu la xisaabtami karahay ma jirto. Waad arkayseen wixii golaha lagu ansixiyey, sidii uu goluhu yahay xeer garsoor uu yahay ayuu laba shirkadood oo ishaya amare u kala qaadayay iyo xukumo u kala goynayay, taasoo meel ay kaga jirto dastuurka Somaliland in goluhu uu noqdo sharci garsoor uu noqdo aysan jirin. Soo jeedin kasta iyo khilaaf kasta oo ka dhex dhaca golaha hay-adaha, boqolaal hay-adood ayaa jira dalka oo maalgashadayaala oo yimid. Haddii aan la ilaalin xuquuqdooda, waxaa jabaya heshiis kasta oo la galay baa jabaya. Isla xisaabtankaa ku yimid awgiis iyo shirgudoonkii golaha wakiilada oo aad la socotiin inay ahaayeen xildhibaano nala mid ah, isku codna lagu soo doortay, laakiin maamuus aanu ku saarnay meesha, laakiin lumiyey maamuuskoodii inay afduubaan golihii. Waxaan caddaynaynaa inaanu 32 xildhibaan ku keennay mooshinka. Waxaan caddaynaynaa oo ahaa mooshinka muxuu ahaa? Waa furista xeroosaadka golaha wakiilada. Waxaan caddaynaynaa in xildhibaanadii qaar ka midii maanta qol ku xidhan yihiin oo qol lagu soo xidhay, ood la socotiin ood dhegaysta, waad arkayseen albaabadaanu garaacayno, way ku jiraan. Idinkaa goobjoog u noqon doona. Hadda marka goluhu xidhmee laga furana, idinkaa arki doona xildhibaanada ku jira qolka. 28 xildhibaan baa golaha fadhiyey oo ka mid a raggii mooshinka keenay, afar ka midana qolol baa lagu soo xidhay. Sidaasaa 32dii xubnood ku buuxsameen. Taas awgeed shirguddoonku inta uu ka akhriyey meeshii ayuu wuxuu yidhi ma aydan buuxin kooramkii, mana dhacayso waxaasi. Haddii uu maanta taa ku fakado, dee waxa weeyaan isla xisaabtanka uu cid la xisaabtamaya maxay tahay? Golaha ayaa isxisaabtan laga rabaa. Kani hadduu xisaabtami waayo, ma jirto cid uu xisaabtami karaa iyo shuruucuu golaha ku dejin karaa oo dhaqangal noqonaya midina ma jirayso haddii uusan u hoggaansamin shuruucdii golo. Sidaa awgeed waxaan caddaynaynaa maanta in mooshinkaasi xaq yahay, sharciyahay, sifo sharcigana uu ku maray, laakiin diidmadaa ka soo baxday shirguddoonka waa ka daba tegaynaa, sidaana lagaga hadhi maayo. Xubnaha aan leeyahay qolal bay ku jiraan, aniga hay weydiinina, suga inta golaha la xidhayo, iridda u istaaga iyadoo laga furay, idinka arki doone markaa la wadaaga bulshada. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Miisaaniyaddii halkay ay sugayeen saaka dadku, maxaa miisaaniyaddii joojiyey?
Miisaaniyad gebigeeduba aanan la afgaranayn siday tahay, qaabay tahay, waxay u socoto ayaa meeshii timid. Miisaaniyad la ansixinayaana ma jirto, sidii xukuumaddu ku keentay ayaanu ku celinay.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.